Waxay hagaagta ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoon lo caqli loo hibeeyo hablo garasha dheero tacliligii korkacaya.
Run ahaan waa maalin farxadeed, waa maalin raynrayneed, waa maalin aad inoogu qiimo badan dhammaanteen, waa maalin ku qiimo badan ardayga qalin bedelanaya, waa maalin ku qiimo badan waalidka ardaygaa soo daba taagnaa muddo dheer, laga bilaabo maalinkuu dhashay ilaa maanta uu qalin bedelanayo. Waa maalin ku qiimo badan macallimiinta jaamacadda iyo hormuudyada jaamacadda iyo maamulka dhammaan. Waa maalin ku qiimo badan shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Maalin weyn weeye oo shacbiga Soomaaliyeed ugu tallaabsaday horumar. Waxa lagu horumaro waxa ugu weyn waad ogtihiin waa cilmi. Ummaduhu waxay isku dhaafeen waa cilmi. Ummaduhu waxay ku kala hormareen ay ku kala sharaf badan yihiin ay ku kala isban yihiin waa cilmi. Maalin weyn bay agteenna ka tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen. Tallaabo aad iyo aad u qiimo badan oo horey aan u qaadna weeye shacbigeenna. Maanta waxay ka qiimo badan tahay shalay, insha Allahu tacaala berrina waxay ka qiimo badnaan doontaa maanta. Intan oo qiimaha oo ku dhaaratay inay daacad u noqon doonaan diintooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo shaqaday qaban doonaan baa maanta inoo taagan oo haliyadaasa oo gabdhiyo wiilal ay hogaaminayaan, gabdhaha Muqdisho University ay hogaaminayaan oo afartooda la sheegay ay horkacayaan. Bulshadeenna qiimo weyn baa ku soo biiray. Run ahaan haddaynu rabno inaan qiimo yeelano, halkan xiriiryaha guud baa taagnaa oo la dalkeena meel ka mid a ayay ummadu rabtaa inay iska qaadato lahaa. Hadda haddaynu rabno qiimo iyo sharaf aynu rabno waa cilmi. Qofkii isagu keligii raba inuu yeesho maal yeesho waa cilmi. Kii raba inuu madax noqdo waa cilmi. Kii raba inuu bulshadiisa qiimo ku dhex lahaado waa cilmi. Ummaddii rabta caalamka inay meel fiican ka ahaatana cilmi unbay baranaysaa, cilmigay cisaynaysaa. Maalin weyn weeye xaqiiqatan. Waxaan idin xusuusin lahaa cilmiga iyo qiimihiisa. Waxaa la yidhaahdaa waddamada adduunka maanta la hiigsanayo waxqabadkooda iyo meeshay adduunka maanta ka gaadheen, kolka laga hadlayo maxay ku gaadheen, waxaad dhici karta inaynu innagu ka imkaaniyaad badannahay, ka risoos badannahay, laakiin haddana maanta waxa weeye waxaynu ognahay gacantaan u taaganaynaa. Waddan waddamadaa ka mid a haddaan hadda soo qaadano sida Jabaan oo kale, waa waddan yar oo jasiirado yar degan oo la yidhaahdo ma laha risooska maanta innagoo haysano, hadday beer tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday tahay waxyaalaha kale ee faraha badan oon haysanno, xoolo tahay. Laakiin maanta wax walba oo qiimo badan kolka laga hadlayo waxaa la yidhaha waxa Jabaan baa laga keenay. Waxaa la weydiiyey imberadoorkii hore ee Jabaan, Jabaan maxay qiimahan ku yeelatay, horumarkan ku gaadhay? Marka dhowr kelimo ayuu sheegay. Wuxuu yidhi qalinka ayaan qaadanay oo hubkaan iska dhignay, xooggeennana waxaan ka dhignay cilmi iyo akhlaaq. Macallinka waxaan siinay raatibka ama mushaharka wasiirka aan siinay, wasiirka iyo macallinka isku mushahar baan ka dhignay. Macallinka waxaan siinay xurmada uu leeyahay diblomaasiga adduunka oo dhan. Waxaa la yidhaha diblomaasi ama baasaboor kolkaa wato oo diblomaasi tahay ama safiir tahay, Baasaboorka unbaad kor u taagi oo tusaysaa ood leedahay layma taaban karo jidka, aniga layma fatashi karo, diblomaasigaana. Marka macallinka waxaanu ka dhignay, uu yidhi, mushaharkiisa ka wasiirka la siinayo. Waxaan ka dhignay xurmadiisa sida diblomaasiga loo xurmaynayo. Waxaan ka dhignay, uu yidhi, sida imbiraadoorka loo weyneynayo. Imbiraadoor innagu maynaan arag. Jabaanna sida waxaan mayna diinba lahayn, muslimna ahayn, masiixina ayna inta badan ahayn. Imbiraadoorkana waa la caabudaa, waa loo soo gurguurtaa. Marka imbiraadoor si loo weyneynayo, marka macallin mushaharkiisii laga dhigay, ummad qalin qaadatay qori iska dhigtay, akhlaaqdii iyo cilmi ka dhigatay xooggooda, macallinkoodii karaameeyey oo mushaharkii wasiirka siiyey, diblomaasiga xurmadu lahaa siiyey, imbiraadoorka qof la weyneeyo ka ugu weyn sida hadda adduunka oo kale weynayntaa siiyey, waad garan kartaa ummaddaasi wanaagga ay leedahay iyo meesha ay gaadhay. Marka Jabaan waxay intaa ku gaadhay ee la isweydiinayo waa intaas wey. Intaasaanu ku gaadhnay, yidhi, guusha maanta Jabaan lagaga hadlaa. Waxaan u malayn haddaynu hal mida ka soo qaadanno mushaharka wasiirka la siinayo, haddii aan siin lahayn macallin, wasiirnimadka iyo madaxweynehiya layskumaba dagaalameen. Halkanaa ciziga iyo sharafta ay jiri lahayd. Ra'iisul wasaarayaashii mid ka mida Jabaan, Jabaan mucjizo adduunka ayay noqotay qarnigii hore iyo shanta. Yaa waxaa la weydiiyaa, la yidhi, waddannadii dagaalka adduunka lagu baabiiyey baad kamidtiin oo lagu jebiyey xarb alcaalamiya taaniya 1945-tii, haddana meeshaad aragtay baad gaadheen, maxay tahay, layidhi, mucjizadani? Mid ka mida ra'iisul wasaarayaarkii wa kaasu imbiraadoorkii wa hore wuxuu yidhi, wax dhib badan ma aha, yidhi, waxaan meeshaa ku gaadhnay adduunkana kama caqli badnin, wax khawaariqa caado la yidhahdoo wadanana ma jirta, yidhi, laakiin saddex mucaadala basiita, shax yar buu soo dhigay, mucaadala basiita unbaan samaynay. Mucaadaladaasi cid aan samayn karin male hadday la timaado go'aan, cid aan samayn karin male. Waa mid aad u dhib yar, waa haddii go'aankaa la qaato wey. Wuxuu yidhi, waxaan samaynay oon awoodda saarnay oo wax walba isugu geynay alcilmu, lagu daray akhlaaq, lagu daray camal. Intaasuna wax markii laysu keenay tusaawi annahdatu ama horumar. Intaasoo laysu geeyay alcilmu zaa'id akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, camal la shaqeeyo oo in la shaqeeyo alcamalu, saddexdaasoo laysu geeyey waxay sheegaysaa, inuu yidhi, horumar bay sheegaysaa. Horumarka Jabaan maanta haysata marka waa taa. Ma waxaynaan samayn karin inaan qiimayno alcilmu, inaan qiimayno akhlaaqda iyo wanaagga oo diinteennu ina farayso? Imbiraadoorka Jabaan iyo ra'iisul wasaarayaalka mid ka mida Jabaan innagaa uga awlaweysan oo diinteennu ay sheegaysaa cilmiga qiimaha u agteenna ka leeyahay islaamka, akhlaaqda islaamka agtay ka leedahay. Cilmi aan akhlaaq lahayn inuuna qiimo lahayn, akhlaaqaan camal lahayna iyo cilmi aan lahayn camalna inuuna qiimo lahayn. Ummad marka khiyaamaysa shaqadii loo soo diray, ummad khiyaamaysa ardaygu uu khiyaamayo darsigiisa, isagu iskhiyaamayo oo dadaal adag hadday doonta dhici karta jaamacadda inuu ka cararo, uu yidhaah waa jaamacad dhibaato badan, imtixaan bay nala daba taagan tahay, qawaaniin bay nala daba taagan tahay, ummaddaasoo horumar weyn gaadhi mayso. 23 sano ka hor arrintaas saddexdaa Jaamacatu Muqdisho waxay astaan uga dhigatay loogada.
Halyeeyadii adkaysto, dhibta dhaxanta badaniyo habeenkii mirkacayo, dhab u soo qalgamayo, Qalinjibinta helayow, hambalyaynu